Sariir ku jirta. Marka meeshaasaa loo baneeyey, lagu ridi doonaa berri haddii la yidhahdo.
Oo dib baa loo maqalaya.
Dib baa loo qalday, waa isku waa millions meesha ku jira maarkii gawdhe. Marka inta la kala saar saaro ee mid walba lagu ridaya kamsaraan. Markaa sababtaan kamsaraan iyo tan loo geliyey, waxaa loo dhexaysiyey iminka laga saaray tamaandho, soo ma arkaysid? Tamaandhadii waxaa tii berigaa idinka sheegan jiray halkanay dee tubnayd ya.
Laynka laymanka.
Laymankaasoo dee xadhkaana ku xidhnayd oo ilaa halkaasay gaadhaysay.
Si fiican.
Gawdhe. Markaa waxa weeyaan tanna waa kamsari. Markaa waxaa loo dhexaysiinaya waa isku si ay u kala ciid isku bedesho.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Oo isku bedeshan tamaandhadii waxaan isku qolo ahayn iyo qoladan waa kala reer dee.
Si Waa run.
Waari bahali waa kala reera.
Waa run.
Markaa tamaandhada kuwan iyo barbarooni iyo tamaandhada waa isku reer, kuwa kalena waa isku reer. Marka waa la kala bedelaya, halkaasaa beri lagu xarayn.
Laakiin tani abaqaal maaha.
Tan iyada waa ready, waa la iyada waa la goosanay marka imika la after 2 weeks iyada waa la goosanay.
Maxamed Xasan makaa ku gartay de.
Inta dumar colaado casyo midab ka dhigan wadiicad timishay adnaaniga ilaa curi inta dumar colaado.
Maxamed, goobtan hadda maxay tahay?
Waa beertii aan soconay un ilaa halkan. Halkan waa kan jaamacad.
Ay, geedgaabkii baan soo dhaafnay iminka. Markaa dhirtana maxay tahay?
Kuwan waxa weeyaan, kuwaas waa avocado. Soo halka line ah, avocado. Wixii xaggaa kale la xiga waa waxa weeyaan liin macaanti.
Goobta yar maxay ahayd? Goobta yar ee caawdu taalo.
Xafiiskii.
Beerta, xafiiskii beerta weeyaan.
Waa xafiiskii.
Waa xafiiskii nasashada.
Waa xafiiskii mashruuca.
Ah, ba nasashada baa dhahay.
Oo sababta
Xafiis waa meeshii Yuusuf loogu talagalay iyo adiga iyo ciidanka mujaahidiintu inay ku nastaan maanta.
Maanta sababta halkan loo yimi maxay tahay macnaheedu?
Waxaa la xusayaa maalinta horta maanta, Yuusuf, maxay ahayd?
Waxay ahayd aasaaskii beerta.
Aasaaskii beerta.
Aasaaskii Intee ka soo wareegtay?
badan buu soo socday Yuusuf. Inuu arko.
Intee ka soo wareegtay aasaaskii beerta?
Waxaa ka soo wareegtay ilaa 7 sannadood.
7 sano, maasha Allah.
Intaa uu soo socday ninkan aad arkaysaa.
Manuu iman maanta ka hor?
Maanta ka hor.
Oo odayga xaggaa sii socdaa maxaa shaarka cad leh? War soo qabtaniyo iyo lumine.
Baa la yidhaha.
Oo Yuusuf, xaggeed ku aragtay inuu cambacaad yahay aduu maanta waa kugu aragtay beer?
Geed ka mid ah ayaa aniga guriga iga baxay oo aad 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 u manaafacaad badan. Soo ma garaysa?
Shimbir baa laakiin khatarka ka dhigaysa.
Oo aanan maaragtay ku aniga laygu soo caawiyeya. In fact geedkaasi weli geed lamidoo magaalada kuma arag. Sanadkii laba goor buu dhalaa geedka cambacaadkii. Soo ma garaysa? Midhahan ka goosto xabadi kama xumaato.
Maasha Allah.
Midhahan ka goosto waxaan cunaa dhowr bilood.
Waaryahay.
Maxaa shimbiraha kaga ilaalisa? Maad u sheegtid Maxamed Xasan waa kan le shimbiraha kow kaga siiye.
Wax shimbira oo markaa waxa weeye horta Had iyo jeer waxay u raacaan waxaana bukaan bay u raacaan iyo quraansaday u raacaan maaragtay sade, laakiin geedkaygaasi ma kumaan arag quraanshadaas.
War waxay ilaalinaysaa. Waxaa annaga cunaa bahal waxba shimbirta cuntay dhahdaan horta shaqaaluhu.
May, waa kolka hore waxaa qallajinayaa. Kolka hore waxaa qallajinayaa jinacdan iyo waxaan maaragtay gelaysa. Geedaha magaaladuna waa iska wada caynkaa, laakiin anigu geed barakaysan.
Maalin dhaweyd baan jawaan ka qaato guriga markaan soo dhees markii hore sano waaban iloobo isagoo bislaaday un baan roob jeclaa.
Geed barakaysan baan anuu ayaa ku yaalla in fact halkaa gurigeyga. Waa liyahay barakaysan.
Maasha Allah. Siir baan kaa soo qaaday. Halkan waa diintu kala duwan tuuntii. Waxaana wada liin.
Wal macaan.
Macaan. Hoos of them. Xagga soo maray. Waa loo xiirayaa dee. Waa loo xiirayaa.
Oo maxaad beera shaqal kumaa lahaan jirine? Ma hoostaad Oromo ka ahayd niyahow?
Waar ilaa imikaana garanay.
Xaggee kaa soo gashay beere?
Ilaa imika garan maayo de waan dhegedhegeeyaa. YouTube ka daawo, YouTube waxaan ka daawana green house kaas arki maysid. Tayga qabsee dad indhaha ku casaan.
Haye.
Ya.
Intee kaaga baxday green house-ka?
Ciidda wax leg waxaan u tag Turkigaan tag.
Haye.
Magaalada Antalya.
Inaad koras ka soo qaadato.
Ayaan meel tagay baa iyadoo holiday iyo israaciyaan soo iibsaday.
Haye.
Kaa soo iibsaday waxa waa 95% bacad sii daynaya.
Ayuu cadeed sii daynaya. Geedkiina ma dhimanayo.
Wuxuu ku leeyahay, maxay ku leeyihin maane caadii buu markaa sidii lay sheegay iyo khubradda aan waraystaasaa igu yidhi markii hore. Heshin way kulushahay. 95% waxa weyn laga celiya shaytnat waa inuu celiyo. Balaa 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 kii baan soo iibsaday. Halkan ma sameeyey. Waxay ku leeyihin dhirtii cadaad baa haddana u baahantay.
Cadeed bay u baahantay haddana.
Waan fujiyey inuu kala kaan yahay sama arkay baan. Dhakadaas anaa ka qaad. Oon tu kaloo yar fudud geliyey. Dee weli waxaynaan aqoon lahayn weeye runtii. Oo qaar badan bay magaalada ku laaban oo weli aan rakibin.
Dadka halkan ku samaystay si fiican ugu successfulka u noqotay maad ka wareysatid?
Yo salada kaga yarto.
Ya.
Waxeeliba waay.
Inaad dadkaa ka wareysato sida fiican ugu
Inaan soo wareysto. Ya.
Oo idea ka soo qaadato.
Waa gobday, waa baa ka gubay Yusuf. Ya, waan ugu yimid iyadoo la goynan diiqa kaga reeb.
Odaygiina hor socday warka halkaa saaran waraba dhalinyara waxba cunayaabe, muxuu cunayaa talow si waan ku soo dhaweeye.
Waa dalqabad odagaas. Waa dadkan dalqabadka.
Muxuu leeyahay? Waariya beer waxaad sheegaysaa Ismaaciil Yar sheegaysaa.
Ismaaciil Yare, haa.
Waa Ismaaciil Yarow. Maxaa cunteen? Waariyaha waa qaar baad ka heli kartaan waar. Absolutely ha.
Liin macaan aad u wanaagsan oo la kulannay.
Haye.
Waa araf oo wax naga dambeeya dee wuxuu yidhi Ismaaciil hala sheekaysan halkaa maroo fadhiiso.
Bukulata Ismaaciil wuu soo shaqo tegay maanta.
Xaguu soo shaqo tagi waay?
Ya.
Xaguu soo shaqo tagi?
Ismaaciil beertii baa duu dhinac ka saaray maanta.
Wuu ka warhaya isagu Ismaaciil meesha u yimaadaa dee. Idinkoo dhan
Marka toos buu inoo dhaafay halkii bislaatay buu garanayay miya?
Wuu garanayaa Ismaaciil.
Halkii bislaatay baan galay anagu.
Haye.
Dee babaygaa xoog baan ugu cunnay. Liin macaantu aad bay bislaatay. Halkan waxa ku yaala ceel.
Ceelkii indhahay casayey.
Oo aad u weyn. Wuxuu bixiyey gebigeeda beertaas ku dhaaf.
Haye.
Jiinka beertaasaa saaran.
Xabadaas
Gebi fadiiluu bixiyey wuxuu yidhi.
Marka Ismaaciil adigu Beertii baad dhinac ka gashay, khudraddii baad guratay, laakiin saaxiibka Yuusuf Cabaadoo kula socday hataa maad soo kaxaysan isagu afkaa waxa muusan sideen usoo galay meesha.
Ka war.
War meel kaluu taagnaa Yuusuf. Uma ninkan aamusan ma Yuusuf baa? Uma filinba wallahi waxaan mood meesha kaga timaadeen.
Anu waxaan qaabilsanaa.
Waayo maxaa meesha loogaga imanayaa?
Waa waxaaba la jirin ma
Maadaama ay maanta iigu horeyso.
Qaybta daawashada.
Anu waxaan qaabilsanaa maanta qaybta daawashada.
Qaybta daawashada. Annagu cunida lafteedaan ku jirnay waad aragtaa.
Haye.
Marka hawluhu way fara badan.
Aniguna ku naxsanaa war waxaan ku odaygana hala gaadhano intaan shalwada ka dhacin.
Allah.
Waa Ismaaciil Yare maanta laga bilaabo Ismaaciil Yare kugu yeedhaya.
Maanta laga bilaabo soo arkaya dee. Wax waliba kuu muuqdaan. Cabdiraxmaan Shaqale waad mahadsan tahay. Waxa weeye dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Horta dee wakaa weli asxaabtiis taba socoto.
Maasha
Arrinta ugu qaalisan waa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa aad mar.
Maasha Dhowr iyo soddon, shan iyo
Dadkeena naga maqan aynu soo garanayna salaam baan u diraynaa dhammaantood.
Absolutely.
One by one.
Maanta casuumadeeda aad u samaysay asxaabta maxaad uga jeeday?
Dee waa in la is arko oo la is waraysto. Ya. Waa maxay leedahay oo meesha la arko oo ciidanku ay ogaado oo marka ka maqan ay yimaadaan oo dadku ku casuumaan oo ya weliba saasa qaar naga maqan yihin.
Ninkii Cumar Barrax ku ka dhacay isaga.
Ma odaygii weynaa. Odaygii waa biisi.
Haye.
Waa biisi runtii.
Marka casuumadan iyo fantasiyaa ka dhacaya maanta beertii miyuu iman kari waayey?
Wuu helay, soo helay. Wuxuu helay isa xagga oo wuxuu ku jiraa campaignka. Xaggaasoo qaabilsanaa maanta. Ya. Manaan.
Alxamdulilah.
In Cabaade booqashadan maanta ku timi beertii Maxamed Xasan sidaad aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddo badan Maxamed halka ka shaqeynaya runtii waan soo haleeli waayey. Adiga oo Cabdi Shaqala ah ayaa laftigaagu maanta aad dadkan dalxiiseena ka mid ah. Adigu muddada isugu keendambaysay dhalinyara ciyaalnima isugu keendambaysay. Ilaahayna halkaa inagu kulmiyey waa mahadle.
Alxamdulilah.
Inaynu isku aragnana maanta muhiimaddu waxay ahayd beerta Maxamed inaynu soo aragno inaguna isku aragno. Adigu Cabdi goor baad ka timid London?
Anigu London imika 3 bilood baan halkan joogay.
3 bilood baa halkan joogtaa. Maasha Allah. Labadeenuba inagoo ayaynu isugu keen dambaysay iyo Maxamedba. Maxamed weli waa daayar.
Isagaad wareysanaysaa Facebook.
Maxamed oo adiga arkaya oo dee maanta Cabdi odhan mayso.
Sideenii walaalo, sideenii walaalo.
Inagoo qadiyad ka sheekeynayna oo wax badan wax kale ka sheekeynayna ama hami kale inagu jiro xaalad dagaal ku jirna waddankeenu si yahay baynu ayaa isugu keen dambaysay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin inaynu inaynu beerihii aynu falay soo daawanno Waxaa aad loogu farxa weeye.
Maanta isagoo nabada
Hamigeenay ka mid ahayd inaynu ama dhimanno ama dalkeenna helno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Muhiimadduna waxa weeyaan, macnaha waxaynu helay waxa weeye ma aha dheef, ma aha waxan kale, ma aha waxan kale, ma aha. Waxaynu helay inagun baa garanayna, inagay macnay noo leedahay. Waxaynu helay waynu ciil baxnay, waxa weeyaan nolosheennii baa soo noqotay. Habi waxaynu ku nahay, yani Ilaahay baa mahadle. Waxay wax miisaan badan bay naga dulqaadnay. Ilaahay baa mahadle. Taasaynu aad ugu faraxsannahay. Niyo raggii dhalinyarteenu beriga ahayna badankeenu waabaynu noolahay. De raggii waa
In badan waan dhinteen, sidii Maxamed Muuse ugu dambeeyey lahaa.
Kooxdeena waxaynu kooxdeena horta waxa weeye dadkii amniga waan isu soo gaadhay.
Super
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhowr
Wax kasta waxaa ka muhiimsan isku xidhnaanshaha iyo walaaltinimada aan burburin ilaa waqtigaa aad sheegaysid ee aan taariikhda la sheegayn ayaa ka wanaagsan wax kasta. In layska warhayo, meel kastoo la joogo layskaga warhayo, taasaa wax kasta ka qiimo badan. Waayo dadyowgii kale iskama warhayaan. Marka tiraa hebel ka warran, wuxuu ku odhanayaa wallaahi 20 sana ay ugu dambeysay la hadalkiisa araggiisa. Marka walaaltinimaduna taa maaha. Walaaltinimadu waa sidan laysku xidhnaadaa, qalbiga layskaga xidhnaadaa, marka la yimaado laysa soo doontaa, marka la wada joogo laysu yimaadaa, la wada fadhiistaa.
Maasha Allah.
Maalin baan garanaya aanu fadhinay xafiiskaaga madaxtooyada kasoo horjeeda, dhakhtarka agtiisa. Gobolkaa inoo dhacay ee meeshaan fadhinay leer may lahayn. Wallaahi sideeddii baynu fadhinay, innagaa isu iftiimayna, maynaan dareemin inuu meesha
Khadra. Cudurradii kubaabkiyo xubna wada cudooley ilka runu cadaaniyo timayara xasuusley. Cudurradii kubaabkiyo xubna wada cudooley Khadra ilka runu cadaaniyo timayara xasuusley inaad weli caruurtay caburkii dhalaaniyo cunub 16 jira.
Yes, what's your name?
My name is Justus.
Okay, where are you from?
From Kenya.
From Kenya. Where are you working now?
Where I am, otherwise I'm in Hargeisa. I have a farm about 7 kilometers from here where I work. Mohammed Hassan Farm, like most of the farms in Somaliland, is a mixed farming kind of a venture where we have so many types of value chains in terms of crops. We have so many crops within the farm, but the main one is the citrus, the oranges. We have just finished harvesting the oranges. We need to begin the work of weeding, pruning, and fertilization for the new harvest that is to come in another 9 months' time. But for now, we have other horticulture crops. The main one now is tomato. We have been harvesting cycles of tomatoes. So now we are through with the last one. Harvesting, we have started now harvesting the other crop. Initially, where we are, this greenhouse, we had tomatoes. You can see the strings. We had tomatoes. So after the tomatoes, we removed and we planted. You can see this is a Kamsero, or we call it coriander.
Kamsera. Coriander, yeah, Coriander.
Yes. And on the right, to my right, I have a nursery. That is a nursery ready for transplanting. That is basil or onions to be transplanted in less than 2 days from now. So basically, we are not yet where we want to be. We are planning. We are planting all crops. Anything that gives us money in the farm, we plant. Yes.
Are you sell to the Hargeisa?
Yes, we sell in Hargeisa. All the market is in Hargeisa. Every day we harvest like three times a week. There's a vehicle that comes, a bus, where all farmers put in all their produce to the market. We have the women who sell at the market. So our work is just to produce. Yes.
Do you know how old this farm?
Mohammed Hassan Farm has been for about 7 years, according to the information I have. I'm equally new in Somaliland. I'm 1 year old. So the history is that he's been here for the last 7 years, which is equally.
Are you professional for in farms?
Yes, I'm a graduate in horticulture.
Oh, university.
Yes.
In Kenya?
Yes. Yeah. I hold a bachelor's degree in horticulture.
Okay.
Yes.
But it's okay, Somaliland.
Somaliland weather is quite okay with all horticulture crops. The only challenge is water. If you have water, you are good to go. But I would be interested in the stability of the land, because when there is peace, we are in Africa. We all love peace. We thrive when peace is there. So I would prefer that even after elections, we maintain peace all over Somaliland.
Okay.
Yes.
Thank you very much. How long are you been here in Somaliland?
I'm here now 1 year.
1 year.
Yes.
Okay.
Yes.
You make profit, nice, nice profit from the farms.
The farms, well, most of them are startup farms in terms of the ideas that I'm bringing in. But basically, we are able to pay the workers and I'm able to pay my salary back, and the owner is able to get something from the farm, yes.
Okay. Thank you very much.
Thank you.
Inta dumar colaado casyo midab kadhigaadi wadeecad jabiisay anaaniga inta dumar